Wagaag, in muddo ahbaa gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, islamarkaana ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa ka taagneed xiisad aada u xoogan. Gobolkaasi waxa uu martigeliyey ciidamo aada u fara badan oo ka kala socda dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwo kale oo la sheegayo inay ka socdaan Kenya, halka dowladda Soomaaliya ay sheegayso in maleeshiyaad iyo jabhado hubaysan ay Kenya kusoo daabulayso halkaasi. Xiisaddu waa ay adag tahay ka jirta gobolka Gedo, dareen kala duwan ayaana laga muujinayaa. Dowladda Soomaaliya arrintaasi dhowr jeer ay ka hadashay, waxaana jirta ciidamo Soomaaliyeed oo militaar ah in siyaabo kala duwan loo geeyey gobolka Gedo xuduuddiisa, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Mar kasta ayay suurtagal tahay in halkaasi oo dagaal ka dhaco, maadaama ciidamo hubaysan ay ishor fadhiyaan. Maxaa ka dhalan kara dhaqdhaqaaqa ka jira gobolka Gedo? Muxuuse yahay xiisadaasi waxa ay salka ku hayso? Maxayse tahay waxa lagu xalin karo? Ma siyaasad baa ku jirto mise waa xaalad kale oo ka dhexaysa labada dal ee deriska ah ee Soomaaliya iyo Kenya? Haddaba arrimahaasi waxaa inala falanqeynaya aqoon-yahan Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo amniga ee Geeska Afrika. Barnaamijka ayuu marti ugu yahay. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Waan dhawaa, mahadsantahay Cabdicasiis.
Maxay salka ku haysaa xiisadda gobolka Gedo oo marba marba ka dambeysa soo daraysa ciidamo aada u fara badan halkaasi lagu arkayo?
Cabdicasiis, waa aad baad u mahadsan tahay kulankan iyo faalladan aad igu marti qaaday. Waxaan kaloo salaamahayaa daawadayaasha daawanaya ee telefishinka Universal TV. Cabdicasiis, baryahanba waxaa ka taagnaa Geeska Afrika xaalad kacsanaan ah oo ku tusinaysa in sanadkan uu ka duwan yahay sanadkii hore. Waxaana sabab u ahaa in dowladda Itoobiya ay awood u adeegsatay in ay gobolka Tigray ay kusoo dabaasho, si awood ah ay ula wareegto oo dagaalo ba-an ay ka dhaceen. Arrintaas waxay saameysay wadamada dariska sida Eritrea oo lafteedu gobollo ama magaalooyin, tuulooyin ka maqnaa ay lafteedu ay soo gashay oo la wareegtay. Sidoo kale Suudaan ayaa dhul taqriiban 25 kilomitir ah oo ay Suudaan Itoobiya la wadaagto, dhul beereed ah, iyaguna ay la wareegeen. Arrimaha waxaa kale oo iyadana meesha ku jirta in Itoobiya iyo South Sudan xiriirkoodii inuu xun yahay, oo ay Itoobiya ku eedeysay South Sudan in saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Tigray inay xagga ay tageen, arrimahana ay keeni karto khalkhal iyo nabadgelyo ku keeni karto Itoobiya. Taa markii laga yimaado, sidoo kale wadcigaa markii saa loo fiiriyo, Soomaaliya marka waa daris bay la tahay dhacdooyinkaas isdaba joogahee usbuucyihii lasoo dhaafay dhacahayay. Marka waxaa muuqata marka in dowladda Soomaaliya, iyada oo ka faa'iideysanaysa fursadaha noocaas oo kale ah, in iyaduna ay abuurtay xaalad amni ahaa oo ay isdabajooga xagga warbaahinta ay soo saartay Kenya inay faragelin ay ku sameynayso arrimaha Soomaaliya, markay arkeen mucaaradka oo kusoo xoogeysanaya Muqdisho oo shirar waaweyn qabtay, saameynna yeeshay, markii ay arkeen Somaliland oo booqatay Kenya, welibana si fiican loogu soo dhaweeyey sidii Somaliland bay u booqan jirtay Jabuuti iyo Itoobiya oo kale oon ka duwaneyn, laakiin waqti ay kusoo beegantay, iyo xiriirka ay leeyihiin Jubbaland iyo waxaa weeyaan Kenya ka dhexeeya. Arrimaha marka la fiiriyo ayay dowladdu waxay lafteeda abuurtay xaalad, ciidamo badan bay u dirtay gobolka Gedo, sidoo kale warbaahinta ay ka hadashay, ugu dambaystiina cabashay u gudbisay, ma garanaysaa, IGAD, haddana xiriirkii bay jartay. Arrimahaas o dhan kulli wuxuu ahaa xaalad abuureed si ay bal dowladda Soomaaliya oo kale iyaduna gobolahan Jubbaland oo kale in ay qaab military oo kale ay kula wareegto, ay ku soo ceshato, iyadoo ma garanaysaa laga yaabo in ay isleedahay armaad sida Itoobiya oo kale aad samayn kartaa. Laakiin su-aasha waxay tahay, arrintanu ma arrin siyaasadeedba mise waa arrin sharci? Arrin sharci haddaan ka hadlayno, dowladda Soomaaliya waxay ka kooban tahay laba qaybood, dowladda federaalka iyo dowladda goboleedyada. Labaduna waxaa halbeeg u ah oo hagahaya dastuurka kumeelgaarhka ee Soomaaliya. Sidaa darteed waxaa weeyaan Jubbaland waa dowlad goboleed ka tirsan dowladaha shanta ah, waa dowlad uu dastuurku aqoonsan yahay.
Waa dastuurkii lagu doortay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo xukuumaddan ay ku dhisan tahay. Waa dastuurka ay xukuumadda federaalka hadda shaqaynaysa ay ku shaqaynayso. Dhinaca kale marka la fiiriyo, waa dastuurka u ogolaanaya in ay Jubbaland maamusho dhulka ayada ay ka taliso oo arrimaha gudaha ah. Taa markii laga soo gudbo, waxaa muuqata in maamul goboleedka iyo dowladda federaalka heshiis ay gaareen xagga doorashada bishii Sebtembar 17-keedii. Heshiiskaas wuxuu dhigahayaa in maamul goboleed kasta waxaa weeyaan laba magaalo doorashada lagu qabto. Arrintaas waa heshiis siyaasadeed waaye, laakiin yaa qabanaya? Markii laga hadlayo Puntland, markii laga hadlayo Galmudug, markii laga hadlayo Hirshabeelle iyo South West, yaa qabanaya? Dowlad goboleedkaa qabanaya. Sidaa darteed Jubbalandna qeyb bay ka tahay dowlad goboleedkaas, ayadaana maamusho Jubbaland. Marka in ay maamusho Jubbaland doorashada Jubbaland, arrintaas waxay u ark waa sharci waaye markii dastuurka la fiiriyo. Laakiin markii siyaasiyiin la fiiriyo, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa muuqata inay tallaabooyin isdaba jooga ay qaaday ilaa 3dii sano ugu dambeysay oo ah sidii ay u ahaan lahayd mar labaad xukunka. Arrimaha marka waa midda keenaysa marka in mar kasta la fiiriyo arqaamta, raqamka, tirada wareegga koowaad ee doorashada, meeqay ay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu heli doonaa, mucaaradku maxay heli doonaan, yaa guuleysan doona. Marka waa arrimo la xidhiidha marka doorashada, arrimo doorashada la xidhiidha weeye waxaa degada ka socda oo khilaafaadkan socda, arrintan la abuurahayo waa wax la xidhiidha doorashada oo aan horey kugu sheegay oo ahaa kow in ay mucaaradka ay shir ku qabteen Hotel Jazeera oo ay sameeyeen isbahaysiga murashaxiinta midooda ay sameeyeen, welibana saameyn ay yeesheen oo welibana ay fariimahooda ay xoog badan yihiin. Sidoo kale weli aan laga heshiinin qaabkii guddiyada oo doorashada qabanaya aan laga heshiinin, oo waxaa weeyaan Jubbaland iyo Puntland ay aragtidooda ay soo dhiibteen, aragtidii xataa ay soo dhiibteen lagu qancay, oo xataa hadda ay xukuumaddu ay leedahay wax baan ka bedeli lahaa guddiyadii. Arrimaha doorashada la xeero oo dhan ayaa waxay keeneen in arrintii lasii siyaasadeeyo, lasii ballaadhiyo. Waxaa weeyaan Jubbalandna aynan awood u yeelanin sida ay xukuumaddu ay rabto inay doorashada ay hogaamiso. Lakiin arrintaa arrin sharciga ma ah, waa arrin u baahan dastuuriyan marka la fiiriyo, waa arrin ay maamul goboleed kasta uu leeyahay inuu asaga maamulo meesha uu xukumo.
Cabdiraxmaan, Difaaca dalka ayay qayb ka tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya in guud ahaan dalka ay difaacdo. Gobolka Gadana wuxuu ka mid yahay gobolada dalka Soomaaliya. Maxaa ku jaban in ciidamada Soomaalida ay ka howlgalaan, islamarkaana dowladda xadgudubka Kenya ay sheegaysa inay soo qaaday ay barataaraan?
Arrimaha la xidhiidha federaalka mugdi badan baa ku jira, qeexitaan badan buu u baahan yahay, waayo arrimaha internalka ee gudaha Soomaaliya gudaheeda maamul goboleed kasta asaga inuu maamulo waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, waxyaabihii security gudaha sida booliska, waxyaabahaas oo dhan inuu maamul goboleedku xataa inay ka wada shaqeeyaan maamul goboleedkii dowladda federaalka, waxyaabaha xataa la dagaalanka argagixisada, waxyaabahaas o dhan waxyaaba oo waxeeya weye. Arrimaha la xidhiidha arrimaha dibadda oo kale, xuduudaha oo kale, lacagaha oo kale, arrimaha baasaboorka iyo jinsiyadaha oo kale, wixii la xiriira waxaa weeyaan ama difaaca guud ee dalka la difaacayo, xuduudaheeda ha noqoto, badda ha noqoto, dhulka ha noqoto, cirka ha noqoto, dowladda federaalkaas kale wax ku diidana ma jirto. Laakiin waxay tahay ciidamada intaa la eg farahooda ee gobolka Gedo ilaa hadda sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan lagu ururinahayo, welibana masaaxada ay joogaanna ay kooban tahay, waxaa weeyaan ciidamadaas Kenya kama ilaalinayaan, oo Kenya waxaa weeyaan waa dowlad kale, mana soo weerari karto Soomaaliya. Hadday soo weerartana shacabka Soomaalida oo dhan iyo dowladdiisa ayaa u midoobaya. Laakiin waa arrin internal conflict, yani khilaafaad innaga gudaheena ah weeye. Arrimaha marka dowladaha deriska in aynan faragelin arrimaha Soomaaliya oo ay banaanka ka joogaan, hadday noqoto Kenya, hadday noqoto Ethiopia, hadday wadamo kale noqdaan, in ayna faragelin arrimaha gudaha Soomaaliya waa arrin oo loo baahan yahay weye. Dhinaca kale, inayna dowladda Soomaaliya federaalka aynan u abuurin shaqo wadamada deriska ama wadamo kale aynan shaqo u abuurin, oo waxaa weeyaan aynan awood u adeegsanin Baydhabo oo kale, awood aynan u adeegsanin Galmudug hadda ka hor, awood aynan u adeegsanin mar kale. Hadda doorashada socota iyo daandaansiga socda iyo dhoolatuska socda ee ay dowladda federaalka ay ka samaynayso xataa magaalada Muqdisho, ay ka samaynayso gobolka Gedo, ay ka samaynayso laga yaaba meelo kale, xataa ciidamo kale hadda Dhuusamareeb loo diray, arrintaa waxay abuureysaa xaalad dagaal, Waxay abuureysaa xaalad ah inayna Soomaaliya deganaansho aynan ka jirin. Waxay cabsi abuureysaa in ayn doorasho nabadgelyaha aynan dhici karin. Waxay abuureysaa in kheylaasa dalka inuu galay abuureysaa arrimaha. Marka waxaa fiicnaan lahayd ciidamadan faraha badan in loo diro meelaha ay ka jirto khataraha oo ay beeruhu isku hayaan, in loo diro meelaha nabadgelyada u baahan oo ma garanaysaa gobollada la xoreeyo, dhul la xoreeyo, in la xoojiyo dowladnimada oo waxaa weeyaan ciidamadu ay noqdaan cinwaan iyo tusaale u noqdaan ciidamo abuuraya nabadgelyo oo aanan ku ahayn cabsi aan ku ahayn. Tusaale ahaan, haddii maalan hadda kasoo qaadoo kale Gadoo kale waa gobol nabadgelyo ah, dagaal kama jiro. Waxaa weeyaan ciidamada intaa la eg uma baahno. Ciidamo fara badan oo xagga Kenya xataa ka socda uma baahno.
Cabdiraxmaan, gobolka Gedo muxuu kaga bedelan yahay ama kaga duwan yahay gobolka Shabeellada Hoose oo dowladda degmooyin badan ay xoreysatay oo ay ka qabsatay kooxaha kasoo horjeeda sida Shabaab? Maxuu kaga bedelan yahay gobolka Gedo in dowladda ay difaacdo, la xoreeyo, shacbiga Soomaaliyeedna maamul halkaasi loogu sameeyo? Maxaa ku jaban?
Gobolka Gedo waa gobol ka tirsan Jubbaland. Jubbalandna waa maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka, oo waxaa weeyaan dastuurka uu mandate u siinayo in iyadu maamusho deegaankeeda oo maamulkeeda ay magacowdo, oo waxaa weeyaan ay mas-uuliyad ay ka saaran tahay dhinac kasta. Marka in Jubbaland la qaybiyo oo laba loo qaybiyo xagga ficil ahaan, laakiin yani hadal ahaan la yidhaahdo waxaa weeyaan waa Jubbaland baa jirta, laakiin ficil ahaan loo qaybiyo laba maamul oo aan wada shaqayn karin, oo aan wada hadli karin, oo aad mooddo xataa in ay cadaawad ka dhaxayso gaamurtay in loo abuuro, ma aha wax dastuurka waafaqsan, ma aha wax sharciga waafaqsan, ma aha wax laga sugayay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah nin waxaa weeyaan caddeeyey inuu nabadoon u noqonayo ummadda Soomaaliyeed, oo u noqonahayo meel kasta uu tegahayo, oo oda dhaqameedka uu isu keenahayo, oo uu dib u heshiin uu samaynahayo, oo markii uu 2020 uu gaaro uu ka tegi doono dalkan oo nabadaha, dalkan oo xor ah, dalkan oo la isu soconahayo. Waxaa weeyaan taa hadday dhici weyday, ma waxaan u jeednaa marka hadda inaanan Balcad iyo waxaa weeyaan iyo Muqdisho aan loo wada socon karin, Afmado, Afgooye iyo Muqdisho aan loo kala socon karin. Waxaa weeyaan macnaha gobolladii kale, ma garanaysa, aan la isu soconaynin. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee sharafta leh oo welibana u baahan in la garab istaago oo la taageero, waxay u baahan yihiin in awooddooda lagu wajaho in gobollada ka maqan dalka ee ayna dowladdu gacanta ku haynin ee waxaa weeyaan in ay aadaan oo ay, ma garanaysaa, xoreeyaan, oo ay madaaris ka sameeyaan, oo ceelo laga qodo, oo caafimaad la gaadhsiiyo, oo dadka beeraleydaha, dadka xoololeydaha la gaadhsiiyo dowladda fariinteeda, adeegeeda la gaadhsiiyo. Laakiin gobol xor ahaa oo Gadow oo xor ahaa oo waxba aan laga xoreynaynin in intaasoo ciidan ah la geeyo, waxaa weeyaan waa arrin sumcad darri ku ah dowladda.
Xiisadda Gado maxaa xilligan kusoo beegay? Maxayse ka dhalan kartaa arrinta hadda ka taagan gobolkaasi Gado? Maxaase xal u ah? Saddexdaas su-aalood adigoo jawaabahooda soo koobay.
Arrinta hadda xiisada ka taagan Gado waa arrin siyaasadeed, waa arrin la xidhiidha doorashada baarlamaanka ee dhici doonta, waa arrin la xidhiidha tirooyinkii aan sheegay oo 16-ka xildhibaan ee kasoo bixi doona Gado inay dowladdu ay daadihiso. Arrintaas sharci darro weeye, waa dastuurka kasoo horjeedaa. Maxaa yeelay Jubbaland waxay la mid tahay Hirshabelle, waxay la mid tahay South West, waxay la mid tahay Galmudug, waxay la mid tahay Puntland, waxay la mid tahay Puntland ma aha Somaliland oo kale. Xildhibaanada Somaliland waxaa lagu dooranaya, waxaa lagu dooran Banaadir, Muqdisho. Wadcigoodu waa wadci ka duwan taas. Laakiin madaxweyne aad aqoonsan tahay oo waxaa weeyaan doorashadiisii ay dhacday, laakiin aad aqoonsatay oo aad la fadhiisanayso oo aad Dhuusmareeb ku jirteen oo aad Muqdisho ku jirteen, in wixii aad ku heshiiseen aad fulin weydaan oo markaa isu timaadana isu qosashaan, markii la kala tagana wixii la fulin waayo oo guddiye la magacaabi waayo oo xal loo heli waayo arrinta, ma garanaysaa, Gada xal loo heli waayo, kadibna khilaafkii intaa la eka loo raro, ma garanaysaa, IGAD oo arrimahayni gudaha aan dibadda u rarno oo aan isul fadhiisan weyno oo aan isdiidno oo aan islacnado oo waxaa weeyaan aan wax wada qabsan weyno, waa ayaan darri weeye. Waxa weeyaan wax la sugayana ma aha, wax ma garanaysaa loo baahan yahayna ma aha. Waxaana fariin deg deg ah u dirahayaa, halkan uga dirayaa Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Fariin waxaan halkan uga dirayaa: arrinta leesku hayo waa arrin siyaasadeed, arrin dastuur ma aha. Waxaa la rabaa oo degdeg loo rabaa In aad xal siyaasadeed ka gaadhaan oo arrinta aad soo afjartaan, arrinta doorashadana la afjaro. Dadka maatida ah ee nabadgelyada haysta, ee waxbaranaya, ee u baahan nolol, ma aha in, ma garanaysaa, hubal isku urursado oo Jubbaland ay ciidan soo dirto, nimankan dowladda federaalkana ay ciidan ballaaran oo nooc kasta ay dirto. Xaltaa ma noqonayso. Arrintaa waa arrin sumcadda Soomaaliya hoos u dhigaysa, waa arrin ka farxinaysa cid kasta oo Soomaaliya, ma garanaysaa, cadow ah.
Xalka muxuu yahay oo ku saabsan xiisadda gobolka Gedo? Dowladdu waxay ku andacooneysaa in Kenya ay abaabuleyso maleeshiya beeleed ama jabhado oo ay soo daabulayso. Marka taa ma kuu muuqata miya, Cabdiraxmaan?
Arrintan la xidhiidha Jubbaland, gaar ahaan wasiirka amniga Cabdirashiid Janan, waa wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, waa wasiir ay dowladda federaalka ay isyaqaanaan oo ay marti qaaday, waa wasiir ay xidhay, waa wasiir markay xidhana ayadaa ballanta ooga baxday, haddana qaabka ku baxsada ani ma garanayo, wuu fakaday baa lagu, lakin taani ma aaminsan. Marka waxaa weye arrimaha nooca la xidhiidha waa arrimo u baahan arrimo gudaha lagu xallin kara weeye. In, ma garanaysaa, la yidhaahdo marka Jubbaland Kenya ay wadataa, dowladduna ay ciidan ay geyso, ayada lafteeda khalad dastuuri ah, ayada lafteedana wax loo baahan ah. Waxaa weeyaan Jubbaland waa dowladda Soomaaliya, waa qeyb ka mid aha. Madaxweynuhu wuu tegi karaa Kismaayo, ka tegi karaa berito. Ciidamada uu sheegaya xaggee bay joogaan? Waxa weeyaan waa ciidamo, garanaysaa, waa hadal lala furi karo. Xaaladda waxaa weeyaan waa sida, ma garanaysaa, loo maareeya weeye. Arrinta xalkeedu waa xal dastuuri ah. Jubbaland waa dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waa in looga dambeeyo inay arrimaheeda gudaha maamusho. Haddii arrimaha uu la xidhiidho xuduudda oo laleeyahay cadow baa dusha kaga soo duulaya, hadday badda noqoto cadow baa badda kaga imanaya, hadday cer noqoto, arrimaha waa arrimo maanid ay dowladda federaalka leedahay. Laakiin Jubbaland arrin gaar ku ah ma aha. Waxaa weeyaan dowladda federaalka waa inay ciidamo ay geyso xuduudaha Somalia o dhan, waa inay geyso Puntland, waa inay geyso Somaliland, waa inay geyso Galmudug, waa inay geyso Hirshabelle, waa inay geyso South West, waa inay Jubbaland geyso. Arrintan waa arrin gaar ku ah Jubbaland oo keliya, waana arrin la xidhiidha oo ka go-an in xukuumadda hadda jirta inay janji isbeddel ku sameeyaan maamulka intaa ka jira, halkaa ka jira. Arrintaana way suurtoobi waday, waa laga soo gudbay, dib in loogu noqda ma aha. Hadda waa in laga wada shaqeeyo qaab casri ah oo ka wanaagsan ayay dowladda federaalka ay sameyn kartaa, oo ku saabsan guddiyada in la hagaajiyo, oo ku saabsan inay dad shacabkeeda kasbato, oo ku saabsan madaxweynuhu inuu booqdo Kismaayo, oo gacmo furan baa lagu soo dhaweynaya. Anaa kuu ballan qaadaya, hadduu hadda berita uu madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo Kismaayo uu aado, in lasoo dhaweynayo, oo waxaa weeyaan wixii khilaaf ahana si nabadgelyaha lagu xalinayo, la xalinayo. Dalku waa Soomaali. Madaxweyne, adaa dalka xukuma, adaa madaxweynihii qaranka ahaa. Ma aha inaad hor fadhiista madaxda maamul gobolka IGAD oo aad kala hadasho Kismaayo, oo aad kala hadasho Jubbaland, oo aad dhahdo annaga is haysanaa. Arrintaa ceeb waay, waa arrin dhaawac ku keenaysa diblomaasiyadda Soomaaliya, waa arrin dhaawac ku keenaysa in ay Soomaaliya hore u socoto. Progresska la gaadhaya muxuu yahay? Waxa weeyaan mar kasta oo arrimaha gudaha ay leadershipka Soomaaliya ay ku guuleystaan inay xaliyaan oo khilaafaadkooda ay xaliyaan, hadday noqoto siyaasi, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto arrimaha ciidanka ay xaliyaan, sumcaddeeda kor u kacaysa, haybad bay yeelanaysaa, waxay iska dhicinaysaa magan sumcaddeeda soo noqonaysa. Laakiin in la abuuro arrin hore la abuuro, waxaa weye arrintaas anigu waxaan u arkaa inay tahay arrin aan loo baahnayn. Waxaan u arkaa arrin laga baaqsan kara inay tahay. Waxaan u arkaa inuu xalka uu ku jiro wadahadal, la is hor fadhiisto, xalku uu yahay xal, ma garanaysaa, dastuuri oo sharci ah, wixii siyaasadana laga heshiin karo, wixii lagu heshiiyey Dhuusamareeb, lagu heshiiyey Muqdishona la fuliyo.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ka faalooda arrimaha amniga iyo siyaasadda Geeska Afrika oo inala falanqeynayay xiisadda ka jirta gobolka.